Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna murashaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi ay wehelinayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa maanta xadhiga ka jaray xafiis cusub oo xisbigaasi uu ka hirgeliyey degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabad ballaadhan oo xadhig ka jarista xafiiskaasi loo qabtay ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta degmada ee xisbiga Wadani ee degmada Ibraahim Koodbuur.
Annagu markaannu sidaa aragnay eenu ogaanay in calashaan xisbiga Wadani, in xisbiga Kulmiye oo aanu lahaynba wax la yidhaha birimageydo, iska daayo uu xataa iskuulkii yaraa ee ciyaalku dhiganiin uu iibiyey oo ay markhaati tuu yahay kaa Sheekh Bashiir. Waxaannu leenahay annagu haddaannu narow dayrkii idiga jebinnay, waxbaa noo tuhumayseen, waxbaa idiga dhexeeyaa laynagu yidhi. War annagu dayrkii waanu idiga jebinee, idina soo jebiyaanu leenahay.
Degmada Koodbuur inaannu ku guulaysanno oonnu iska dulqaadno xanuunka iyo cudurka iyo dhibaatada iyo qabyaaladda.
Innaguna inaynu is abaabulno oo aynu sidan ka socod badinno oo aynu ka orod badinno ayaa loo baahan yahay.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasoo dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda uu xafiiskan uu leeyahay bulshada ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa.
Waaxdan Ibraahim Koodbuur iyo waaxdii kale ee shalayto 26-ka Juun ee xafiiska laga furayba, labadaba waxaan ku hambalyeynayaa mowqifkaa ay qaateen ee ay u arkeen in duruufaha haysta ciddii wax kala qaban kartay ay codka siiyaan, ay qandaraas kula galaan inay wax kula qabtaan.
Dadku inay waxooga si ay u noolaadaan ugu shaqeeyaanna xaq bay u leeyihin, hadday maqaaxi tahay, hadday bas tahay, hadday tahay kuwa iibinaya khudradda, xaq bay u leeyihiin si carruurtoodu u noolaato wixii hawshoodu ku soconayso inay siiyaan. Maxay askarta qaladka amarka qaladkaa u siinaysaa inamada madaxtooyada jooga ay u siinayaan ee u leeyihiin ha la soo xidha basaska, maayagaale rag baa leh?
Waxaa ku dayasho mudan sida aad xisbiga hiil iyo hooba ugu soo biiriseen, eed hantida ugu hurteen, eed guryaha u kirayseen, taasaa ku dayasho mudan. Nin walbana taasaa laga rabaa, xisbiga in wax la gashado oo beri lagula xisaabtamo oo maal la gashado oo cod la gashado oo ficil la gashadaa la doonayaa.
Qofka markaad weydiisid dooda ah, war maxaad xisbigan layga hayaa ama muxuu bulshada u qabanayaa, la odhanayo beeshaadaa ku khasban. Anigu dadkii lagu xidhay baan ka mid ahaa ee lahaa sanku ima daloolo, welina waxaan leeyahay nama daloolo. Reer Koodbuur iyo Gol Jannana runtii iyo Juunna ila mid weeyaan. Siyaasaddu khasbanaan ma gasho.
Ilaa iyo intii guddoomiyaad kaambeynka ii dhiibtay, dadku way imanayaan, inaynu u diyaargarownaa loo baahan yahay. Aynu laxusbaxno laas xareedli iyo barwaaqiya ladnaan ku ladaabanee libta sii wadane.
Runtii anigoo xambaarsan xisbiga Waddani, waxaan halkan Koodbuur idinku hambalyaynayaa sida fiican eed xisbi ahaan iyo qol ahaanba u go'aan qaateen. Waxaa maanta runtii aad iyo aad mudnaan u mudan xafladdii shalay ee ka dhacday xaafadda 26-ka Juun iyo xafladda maanta ka socota Koodbuur.
Maanta waxaa ka dhacday waddada Burco iyo Berbera xidhiidhisa calamadii iyo xafiisyadii Waddani ay lahayd degmada Abdaal, Dacarbudhuq, Dhubato, Xamaas. Madaxweynaha ayaa laga qarinayaa baa la yidhoo taliyayaal saldhig baa calamadii Waddani ka rogay.
Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyahana murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga degmada Koodbuur iyo odayaasha deegaanka ee ka soo shaqeeyey munaasabaddan qaaliga ah, ee ka soo shaqeeyey xaruntan weyn in la qalabeeyo oo agabkeeda loo dhammaystiro oo aynu maanta furno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.